Waxaa ka soo qaaday in Etoobiya ictiraaftay. Ictiraafka Etoobiya oo keliya wax allaala wuxuu tarayaa ma jirto. Wuxuu abuurayaa laba kulliyadood, laba kooxood oo iska soo horjeedo, qaarna Soomaaliya ay la socdaan, qaarna ay la socdaan, haddii libadka leeyahay, ay Etoobiya la socdaan, oo Yuhuud iyo Ingiriis iyo ay la socdaan Etoobiya oo innaga nala socdaan, iyo in haddii libadka leeyahay la socoto Soomaaliya ayaa abuuraysa. Jiqi jiqisun bay inaga sii gelinaysaa ictiraafka iyo haddii libadka leeyahay. Yaa waxaan idinku maaweeyey? Waxa weeye Soomaaliya caydeedu iyo haddii colaadaha jaarkeedu wax allaala waxay taraysaa ma jirto. Arrinkeenna ayuunbay sii fogeynaysaa.
Dadkii reer Somaliland maanta waxay u kala jabeen saddex qaybood. In badan waa idiin sarkaxaadinayo, waan idiin dulmaray, oo Soomaalida waa hore ugu maahmaahday, hadal waayeel waa guud mar. Mar kalena waxay idhahdeen nin weyn iyo umulisaba siday wax u ogyihiin wax uma sheegaan. Inta badanoo wacda ma dooxo, waan ka ilaaliyaa reer Somaliland. Ilaahay baa idinma daraado. Dadkeennii maanta saddex qaybood ayay u kala jabeen. Waddadii iyo meeshan u soconnay iyo nidaamkaba waa inaga lunsan yahay. Waxaynu nahay jahwareer. Ninkaa weyn aa arkaysaan waa xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha wakiilada. Wuxuu yidhi waxa igu daran ee aan la seexan la ahay waa heshiiska ay soo wada galeen Etoobiya iyo Somaliland. Wuxuu yidhi bal ka soo qaadba inay Etoobiya aqoonsatay Somaliland, waxay inoo taraysaa ma jirto, dadkeennana labay u kala qaybinaysaa, bar Soomaaliya la socda iyo bar la socda Etoobiya, labadaasay u kala jebinaysaa. 33kii sannadood ee aynu halkaa joognay aynu taagnayn, waxaynu raadinaynay iyo dariiqaynu ku soconnay iyo waddadiibaa inaga habowday. 33kaa sannadood maynaan doonayn inaynu xabaalo qodanno, maynaan doonayn inaynu iska soconno oo aynu dad iska egaado oo sida xoolaha daaqo ahaano. Waxaynu doonayn inaynu noqonno dal jira oo halkaa taagan oo adduunka ka tirsan. Waxaynu raadinaynay dhulkeenna waynu xoraysanno, waynagaa joognaa. Waxa inaga maqnaa ee aynu dagaalka ugu jiray wuxuu ahaa aqoonsi. Aqoonsigaa isaga ah ayaynu geed dheer iyo geed gaabanba u saarnayn oon u fuushanay. Maanta waddankii ugu saamaynta badnaa Afrika ee ugu quwadda badnaa hadduu yidhi waan idin aqoonsanaya, idinkuna badiga kireeyona baahidaydu waa taa, anigu wax ku jaban garan mayo. Oo waxa weeye laba baahiyood ayaanu leenahay. Isna baahi badeed baa haysa, inana baahi aqoonsi bayna haysay. Haddaynu wax kala beddelanno oo Ilaahay kuma daraadee mid waliba baahidiisa ka hadlay, waynu heshiiskaa soo gallay. Anigu wax dhibaataa oo ku jira ma arkayn. Mid labaadina way jirtaa weliba. Somaliland aqoonsi bay raadinaysaa. Markii hore meel kastoo ay tagto waxa lagu xidhayay dalalka Afrika ayaa ka tirsan tihiin, dal ka mid ah idinsoo aqoonsado. Haddii uu dalkii ugu weynaa ee ugu awoodda badnaa maanta waxa weeyaan aqoonsigiisii diyaar noo yihi, oo shardigii laynu hordhigayey waxa weeye Ilaahay kuma daraade uu inaga gudbamay, waynu berri ka maalin aynu odhan karro waxa weeyaan Etoobiya ayna aqoonsatay, waynu adduunkii kale aynagu soo xidhayey shardigaa aynu uga tegi karro. Anugu garan mayo waxa looga qaylilayo loo diidan yahay. Ninkaa xildhibaanka hore ahaa waxa uu leeyahay dadkeennu labay u kala jabayaan oo bar Soomaaliya la socota iyo bar la socota Ilaahay kuma daraade Etoobiya noqonaya. Ninka maanta Soomaaliya soo raacaya aqoonsiga Somaliland diidan, adeer hadeer ba ha tago, kaa looma baahnaba, waa raggii lala dagaalamayey wey. Waxaa kale uu sheegay waddadii aqoonsiga inaanu ku ambannay oo ay tani inaga sii fogeynayso, oo ay nagu kicinayso Jabuuti, oo ay nagu kicinayso Soomaaliya. Jabuuti iyo Soomaaliya maxay kugu kacayaan? Maxay diidan yihiin? Haddii ay ku ogoshahay Soomaaliya aqoonsi, Etoobiya waxay ku leedahay waan ku siinayaana waa isla aqoonsigii. Kaasi hadduu ii ogol yahay, intaanu kanibay siin buu kaasi siin lahaa. Laakiin waxa uu ka dagaalamaya uu diidan yahay soo maaha Somaliland inay goonihiisu istaagtay halkaa istaagto. Soo wuxuu ka dagaalamaya Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka dagaalamayaan ma aha inaan Somaliland la aqoonsan. Waxaa laga dagaalamayaa saw kan maaha. Waddada aqoonsigaan ka lumay waa tee. Midna aan kugu daro, weliba aan reer Somaliland oo idiin sheego, Soomaaliya intaynu la fadhiisanno Hadday 100 sano oo dambe gaadhayso, aa yaroo dhalatay intaynu wada fadhiisanno, Soomaaliya odhan mayso waan idin aqoonsaday, halkaa ka baxa. Wax dhacaysana maaha. Haddii ishaana dhiig laga keno, taana biyo laga keno, iyada oo Ilaahayba kuma daraada laba nimankaa indhaha lagu dhufto oo la isku baaba'o, oo waxa weeye sidii Bakistan iyo Hindiya u kala baxeen loo kala baxo, oo sidii waxa weeyaan Eritrea iyo Etoobiya u kala baxeen loo kala baxo, oo xaaladdu ay kuleyl gaadho, oo waxa weeyaan sidii ay u kala baxeen Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed loo kala baxo, iyo Ilaahayba kuma daraada iyadoo dhaqdhaqaaq la sameeyo nimankaa waxa weeyaan koono walba laga maro. Iminkana taasi waxay tahay gogolxaar, waxay u tahay dhaqdhaqaajin inaynu danteenna raacano, oo Ilaahayba kuma daraada halkaynu wax ka heli karraba aynu ka soo helno, aynu hawsheenna wadanno, oo aynu dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda ka marno. Labadaa qodob mooyaane, intaad iska soo fadhiisato in lagu yidhaahdo war waanu ku ictiraafnay ee iska tag, waa habeen xalay tegay. Taana nina waa ku riyoon. Odagaa yidhi Ilaahay kuma daraade ee waddada ictiraafkanu ka lun, waddada ictiraafkanu ku soconnay 33-ka sannadood aynu ku la'ay waa tii. Ii sheeg, haddaad haysay, xildhibaan baad ahayd oo golayaal golihii ugu awoodda badnaa baad fadhideeyey, maxaad u sheegi weyday waddada ictiraafka loo maray? Intaasoo madaxweynaad noolay ilaa iyo tan iyo tii koowaade Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay u naxariistay, tiisii baad soo taagnayday. Waddada ictiraafka haddaad garanaysa, maxaad dadka ku jahaysa? Se waddada ictiraafkaad sheegaysaa leedahay Jabuuti iyo Soomaaliya haya, maxaad uga keeni weyday? Horta qodobka halkaan kaga imaado. Dadkeennii reer Somaliland saddex bay haddaba u kala fadhiyaan. Waa qolo cadhaysan oo kijaandhe iyo dadkaa aadka u faraha badan ee Kulmiyihii hore Waddani u yaacay ay ku jiraan. Dadkaasi waa cadhaysan yihiin oo hal midun bay ka midaysan yihiin: Muuse Biixi meesha dhaafiyo. Waad la socotaan oo berigii dhoweeye waxa weeyaanu Farmaajo haystay Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga kani tartamayeen, Deni wuxuu halkaa u tegey oo waxa weeyaan hawshii oo dhan u geed dheeyey, geed gaaban ba u fulay. Waxa ahayd sidii uu Farmaajo xilka uga tuur lahaa, halkaa u dhaafin lahaa. Dadka cadhaysani ee Waddana isugu ururay halkaa tegay, Kulmiyihii hore ah, keliyaa tolatay ka midaysan yihiin waxa weeye Muuse meesha dhaafiyo. Waa dad cadhaysan. Dad kale baa jiro oo jaah wareeray oo waxa weeyaan meel ay u socdaanba garano, wala warheedhe xaggaa u socotaano, mar qoladan xaggan eegayo oo mar xaggan eegayo oo Ilaahayba kuma daraadee Somaliland tan lala ambaday la yaaban. Somaliland laba qolaa isku haysataa: qolo muxaafida oo halkaa wax marinaysa iyo qolo mucaaradoo ka xumaynaysa. Waa labadan qolo wax kala xumaynaya. Taasi waxay waddo taraa qalluucinaysa. Qolo jaah wareersan oo isla war waxaan xaggee loo wadaa, oo mar la war ma tan xukuumadda raacda, mar tan mucaaradka eegaysa, oo indhabeelay oo iyaguna waxa weeyaan isku meeraysanayo mas madaxa laga gooye ayay noqdeen. Qoladaasina waa jirtaa. Qolo saddexaad baa jirta. Qoladaas saddexaad waxa weeye qolo aan Somalilandta dhan dhammaanteed ku qanacsanay oo cadow ku ah. Qoladaasi waa dee dadka aad iminka arkaysaane markii waxa weeyaan dhinac walba dagaal Somaliland kaga soo furmay madaxa la soo kacay. Saddexdan qolo ayay dadkii u kala jabeen. Qoladii jaawareersane ee isku meeraysanaysaa waa dadkii doonaya Somaliland inay socoto, waa dadka doonaya Ilaahayba kuuma daraade ee waxa weeyaan dalkani inuu dal horu maray oo adduunka ka tirsan u noqdo. Dadkaasi waa jaawareersan yihin. Mar waxay dhuganayaan dhinacan, marna waxay dhuganayaan dhinacan. Labadan dhinac bay la yaaban yihiin ee isku foorar, iyagu iseegaya ee iska daba shaqaynaya. Halkan hal talaan ka soo jeedinaya ummadda reer Somaliland ee shacabka ah: nin mucaarad ah iyo nin muxaafid ah iyo mid cadhaysan iyo mid aan cadhaysnaynba, tay naga dhaxaysaa waa tan, tay naga dhaxaysaa waa tan. Hadday tani jirtana waynu jirnaa, hadday tani baabadana waynu wadadin. Nin cadhaysanow, taneeday kaa dumaysa. Nin aan cadhaysnaynowna, taneeday kaa dumaysa. Waxaa loo baahan yahay inaanu tashanno, halkii ay dani ku jirtana marro. Waxa weeye cadowga dabadda inagaga socda ee dhinac walba inaga farafaraynaya inaanay daboolin cadhadaynu shaksi u hayno. Hadday sidaa noqoto, adiga iyo kaadu cadhaysantayba hal mar baa laydin wada cuni doonaa, adigoo aanay tele faraa kugu jirin oo Ilaahayba kuuma daraadey aan awood lahayn oo taada u liita ayaa ogaan doonaan adigoo bannaan taagan oo kii aad u cadhaysnayd iyo adigu ay isku awoodtihin oo maanta meel aa u dhaqaaqdaanba aanay jirin. Mid baan idiin sheegaya: dadkani waxay u baahan yihiin inay maskaxda ka shaqaysiiyaan. Maskaxdan ha laga shaqaysiiyo. Waxaynu raadinaynaa waa ictiraaf, waxaynu raadinaynaa waa adduunka ka mid noqono. Waxa weeyaan Etoobiya maanta waa dalka ugu awoodda badan Africa.
Teedaa soconaysa, teeda ayaa soconaysa. Mid waan idiin sheegaya, Soomaaliya jeex dhan baa gudaha loo soo galay. Maalin kasta xuduudka waa lasoo raray. Galdogob baa gashay dhinaca Etoobiya oo Caabud Waaq baa gashay. Maalin kasta waxaa lasoo raraa waxa weeyaan xadka Etoobiya lasoo raraa, waxaa loo raraa dhinaca Soomaaliya. Hal siyaasi oo ka hadlaya maad aragteen oo Soomaaliya? Hal siyaasi oo ka hadlaya oo Soomaaliya maad aragteen? Maxaa ka galay badda ku taalla Saylac ee Somaliland ka taliso? Iish isweydii, ma caqliyadan aad leedahay? Isweydiiyo, maxaa ka galay badda bartaa ku taalla? Tiisan maalin walba lasoo rarayo ee Caabud Waa gashay, ee Galdogob gashay, ee waxa weeyaan waddankiisiba gashay, ee xuduuddii loo soo raray, ee uu arkayo ee tus oo taabsiida ah. Waxa weeye haddaad maanta ku qorto oo aad eegto balmaamka Soomaaliya halkaa, waxa weeyaan xuduudkii Caabud Waaq iyo waxa weeyaan Galdogob iyo weliba meelo kaloo fara badaniba waxay ku jiraan dhinaca Etoobiya ay ku jiraan. Waa la soo rarayba. Nin ka hadlaya maad aragtay? Madaxweyne ka hadlaya maad aragtay? Ra'iisul wasaare ka hadlaya maad aragtay? Dhammaan waxay ka midaysan yihiin sidii Somaliland waxa weeyaan ay duulimaad ugu ahaan lahayn. Adiguna waxaad leedahay halkanaad ka leedahay waddada ictiraafka inaga qaldamay. Hayee, ka toosan waa kee? Maxaad u sheegi weyday ka toosan? Maanta ka toosan aad haysaa waa kuma? Keebaa toosan? Aad iyo aad baan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.